Cuqaasha iyo suldaamada magaalada Jigjiga oo ku hadlayey afka shacabka magaalada ayaa u duceeyey hogaaminta xisbiga iyo kuwa xukuumaddaba. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa isbeddelka muuqda ee ay xukuumaddiisu ka qabatay magaalada Jigjiga, iyadoo ay ahayd waajibaad saaran, haddana waxa aad garowsateen meeqaamka ay lahayd magaaladu, ayay yidhaahdeen.
Hogaaminta xisbiga iyo hogaaminta xukuumaddaba waxaan mahad ugu haynaa madaxweynaheenna Mustafe Maxamed Cumar. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka magaalada Jijiga, waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Taariikhda magaaladani ay soo martay intii isbeddelku jiray iyo muddadii 30-ka sano ahayd, waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay haddii la isbarbar dhigo horumarka ka jira labadaas sano ee isbeddelka dowladda Mustafe hogaaminayo in horumar la taaban kara laga qabtay. Dhammaanteen taasaan markhaati ka nahay. Madaxweynahana waxaan leenahay waajibkii ku saarnaa ayaad gudatay, meeqaankii caasimadda ayaad garatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaa la yidhi ruuxaan u mahadnaqin dadka waxtarkaa Ilaahayna uma mahadnaqo. Ruuxu waa inuu fikiraa, xisaabtamaa halkaynu joognay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku khatar bay ku sugnayd inay qaxdo, inay burburto, inay isxasuuqdo. Lama gabanayno kamana cabsanayno inaan ammaanno madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa. Ma aha ammaantani tii ninkii ka horreeyey la ammaani jiray, tani maaha tii cabsida, toojarka, gacan ku dhiiglanimada ma aha ammaantaan ammaanaynaa maanta. Waxaan ognahay dhammaanteen burburkii aan ku jiray, isbeddelku markuu yimid, structurekii dowladda iyo qaabdhismeedkii soo lumay, qabaa'ilka Soomaaliyeed dhibaatadii dhex taallay ayaa dhammaanteen ognahay. Dowlad burburtay in dib loo dhiso dhibaatada ay leedahayna waa wada garanaynaa. Laga bilaabo maalinta ilaa maanta xukuumadda iyo xisbigu waxay u taagnaayeen inay marka hore saxaan dhibaatooyinka, waxay u gurmadeen haddana horumar. Waxaa la dhisay caasimadan oo dadkii Soomaaliyeed dib ugu soo wada noqday. Waxaa ku mahadsan oo weliba dadaal gaara lahaa oo ficillo badan la isku dayay in la cadhogeliyo marar badan Mustafe Maxamed Cumar, dulqaadkii uu sameeyey, deganaanshihii uu muujiyey, waxaan ugu mahadnaqaynaa, si qalbi iyo laabaan u mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen musharaxiinta xisbiga Barwaaqo u matalaya magaalada Jigjiga oo ay sheegeen in ay dooran doonaan xilliga codbixinta.
Waxa kaloon caddaynaynaa oo idinku ammaanaynaa, xisbiga aan ku ammaanaynaa musharaxiinta uu u soo xulay caasimadda Jigjiga iyo dhammaan deegaanka Soomaalidaba. Waan wada garanaynaa maanta waa dhallinyaro. Haddii la xuli lahaa kuwii ummadda Soomaaliyeed loo xuli lahaa, waa aqoon-yahan, waa ay aragnimo leh, shaqo muddadii ay shaqaynayeenna lasoo wada taabtay weeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka caasimadda, in aannu gacan buuxda xisbiga BB ku soo dooranayno oonu u aragna dantayada. Markaan leenahay waa xisbiga keliya ee leh structure dawlo oo hanan kara baahida shacbigan, oo mateli kara shacbigan, oo lagu aamini karo shacbigan, waa xisbigaa keliya weeyaan. Ma aad muuqdo structure xisbiye leh oo annaga noo muuqda, waan dooran lahayn kuwa idinka fiican hadday jiraan inaan raacno oo dantayada aan raacno bannaankay noo taallay. Wax idinka noo dhaamo oo noo muuqda, dawlad aan tijaabinnay, qaab dhismeed aan tijaabinnay, xubno aan tijaabinnay ayaad noo soo sharaxdeen. Waad ku mahadsan tihiin. Waan dooranaynaa, waan isberber taagaynaa, waan la shaqaynaynaa. Xukuumadda iyo xisbigu go'aan kasta oo ummaddan ay ku matalaan baannu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa toddobada musharax dhowaan noqonaya xildhibaanada mateli doona caasimadda.
Sida buuxda uu gacanta magaalada ugu soo celiyay baan uga mahadnaqaynaa.
Ma ahan markii koowaad ee la qabto xaflad lagu taageerayo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga tartamaya magaalada Jigjiga, balse marar kale ayaa la qabtay fagaarayaal ay musharaxiintu ku muujinayaan taageerada ballaadhan ee ay ku dhex leeyihiin bulshada.